Ramadaantu bil khayr badan bay ahayd, dadku acmaal badan oo wanaagsan bay ka caado dhigteen. Waxaa ka mid ah in camalkaaga la aqbalay. Calaamadaha uu leeyahay ee lagu garto waxa weeye inaad camalkii wanaagsanaa sii wado. Waxa weeye dowlad hoose iyo dowlad dhexe iyo mid walba waxa weeye waanu u tagnay, oo waxa weeye garoonkaas sidii loo dhisi lahaa, ee waxa weeye dhallinyarada loogu dhisi lahaa, ee meel qurux badan ay ku ciyaaraan, oo waxa weeye aynu ciidaha ku tukanno, oo roobdoonaha aynu ku tukanno. Ilaahay waxaynu weydiisanaa cirka raxmada khayr qabta Ilahay inuu naga siiyo. Allahuma aqisna alghaysa walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma laa tuhlikna bisiniin. Allahuma laa tuhlikna bisiniin. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Walaalayaal, ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, walaalayaal, waxaynu ka soo baxnay bishii barakaysnayd ee Ramadaan ayaynu ka soo baxnay, waynu soo cibaadaysanay, acmaal waaweyn ayaynu soo qabannay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa acmaasha wanaagsan ee inaga aynu waafajiyey ee inoo fudaydiyey inuu inaga aqbalo. Ilaahay inaga yeelo kuwii u dembi dhaafo, Ilaahay jannatulfirdowsa uu ku abaaliyo, naarna uu ka xoreeyo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Walaalayaal, dardaaranka koobaad ee aynu halkan isaga soo gudbinaynaa waxa weeye, Ramadaantu bil khayr badan bay ahayd, dadku acmaal badan oo wanaagsan bay ka caado dhigteen. Waxaa ka mid ah in camalkaaga la aqbalay. Calaamadaha uu leeyahay ee lagu garto waxa weeye inaad camalkii wanaagsanaa sii wado. Waxa weeye oo soom badan oo sunnaa baa jiro, lixda shuwaalka ay ugu horeeyaan, isniinta iyo khamiistaa jira, saddexda maalmood ee yoolbiidka la yidhaah baa jira. Qofku soomkii sii wado, qiyaamkii iyo cibaadadii habeenkii sii wado, sadaqadii iyo waxbixintii sii wado, qur-aan akhriskii sii wado, oy xaaladiisu isbedesho oonu dib u noqonin, waxay ka mid tahay waxyaalaha tusinaya qofka camalkiisii in la aqbalay, Ramadaanna inuu ka faa'iidaystay. Ramadaan inaanay jeel ku ahayn ayay tusinaysaa. Qofka laakiin dib u noqday, camalkii wanaagsanaa jara, waxa weeye wuxuu muuqanayaa qof ay Ramadaan jeel ku ahayd. Qof markuu meel kale uu qabto waayey, markaa masaajidii iyo iska galay buu noqonayaa. Markaa dambena shimbir qafas laga sii daayo, macsidii iyo xumaantii iyo balwadihii iyo asxaabtii xumayd ku noqda ayuu noqonayaa. Ilaahay kuwa inagama yeelo. Waxaa kaloo, walaalayaal, aan u baahannahay runtii dee abaarayna haya, oo waxa weeye waa taasoo maanta dadkii waxay cunaan bay ayaa in badan oo ka mid ay laayihiin, oo gaajo iyo baahi iyo busaarad bay qarka u saaran yihiin. Waxa weeye xoolaheennii baa biyana, waxa weeye xataa iska daaya calafkii xoolaha iyo doogii xoolaha ayaynu dabad ka soo dhoofinaynaa. Waxa weeye innagoo, walaalayaal, waxaasoo rooba haysanaynaa waxba ka qabsanaynin, innagoo dhulka intaa leeg haysanaynaa waxba ka qabsanaynin. Haddii imika garoonkaa inta la xidho, waxa weeye gugaan la daayo, oo waxa weeye dhowr bilood laga maqnaado, waxa weeye doogu isagoo ina qarinaya, oo waxa weeye dadka ka dhaadheer ayaa loo imanaya. Waxa weeye dhulka noocaasay wax waliba ka baxayaan baynu haysanaa, haddana biyii waxba ka qabsan mayno, waxa weeye wax beeran mayno, oo waxaynu cunaynay waa taasoo findhicil baa maanta ugu yar, oo waxa yani cuntada dabadi aynu isticmaalno dabada ayaynu ka soo dhoofsanaynaa. Innagoo waxaasoo qodaxa haysana ayaa findhicil laynoo soo dhoofinaya. Waxa weeye, walaalayaal, sidan kuma jiri karayno. Ummadda waxaa loo baahan yahay in la jiheeyo, in la jiheeyo ayaa ummadda loo baahan yahay. Waxaa markaa dee dowladaha iyo maamulka loo sameeyaa ummadda in la jiheeyo, oo waxa weeye wixii danteediiyo wanaaggeedu ku jiro loo jiheeyo. Ummadda waa in loo jeediyaa inay biyaha qabsadaan, inay wax beertaan, inay wax la soo baxaan, inaynaan markaa noqonin un dad wax walba cid kale ka sugaya oo halkan un markaa waxa weeye iska bani aynaan noqono, inaynu wax qabsanaa baynu u baahanay. Walaalayaal, hadday iminka dagaaladaa soconayaa si adkaadaan, waxa weeye maciishadeennu halis bay ku jirtaa, leanna wax alliyaaliyo waxaynu ku noolnahay oo dhammi dabad ayay inooga imanayaan. Markaa waxa weeye roobabkaas waa inaynu u diyaargarownaa, biyaha aynu wax ka qabsanaa. Ganacsatadu markaa dhallinyarada ay furas camal u sameeyaan, waxay dabadda ka keenayaan dalkooda ayaa laga samayn karaa, kalluumaysigaa la dhiri karaa, beeraha la dhiri karaa, wax kadan baa wax laga qabsan karaa. Waxaynu leenahay waxaan iyo qabyaaladan iyo ishaysiga intaynu ka baxno, aynu meel wada jeesanno, aynu dalka wax ka qabsanno, nolosheenna.
Teenna iyo ta markaas waxa weeye dee noolaheenna iyo waxaynu ku nool lahayba aynu badbaadino ayaan leenahay. Walaalayaal, fariintaas ayaan waxa weeye aan idiin soo wada jeedinaya. Haddaan walaalayaal intaa dhaafo, Ilaahay khayrka hayna waafajiye. Runtii garoonkan aynu ku tukanayno, waxaynu ku tukanaynay dhowr ciidood baynu ku tukanaynay. Intaaba waxaan ka hadlaynay garoonkan in la dhiso oo waxa weeye wax loo soo ururiyo ayaanu ku hadlaynay. Alxamdulilah, dhowr ciidood baynu wax ka ururinay. Waxa weeye dee waynu ognahay oo duruufo fara badan bayna soo maray, yacni colaadayna soo maray, doorashooyin bayna soo maray. Dadku waxa weeye la yaab may lahayn. Waxa weeye dad badan oo lacag isqoray baan lacagtii ka soo bixin. Wixii yaraayee markaa soo baxay oo aan 10,000 gaadhaynin, waxa weeye sidaanu akown ugu ridnay ayay ugu jirtaa, halkeedii bay ku jirtaa. Waxa la yaaliyo wax laga isticmaalay waxa weeye ma jirto. Waxa weeye walaalayaal, meelo fara badan ayaanu waxa weeye garoonkaa dhismihiisa aanu u marnay. Waxa weeye dowlad hoose iyo dowlad dhexe iyo mid walba waxa weeye waanu u tagnay, oo waxa weeye garoonkaas sidii loo dhisi lahaa ee waxa weeye dhalinyarada loogu dhisi lahaa ee meel qurux badan ay ku ciyaaraan oo waxa weeye aynu ciidaha ku tukanno oo roobdoonaha aynu ku tukanno inaynu ka yeelanno meelo fara badan ayaanu u marnay. Waxa weeye ugu yaraan madaxweynaha maanta dalka jooga, Allaha ilaaliye, ugu yaraan laba jeer ayaanu u tagnay oonu garoonkan kala hadalnay. Wuu naga aqbalay runtii inuu garoonkan waxqabadadaa soconaya ay qabanayaan iyo garoomada ay dhisayaan inuu ka mid noqonayo. Waa uga mahadnaqaynaa runtii madaxweynaha, iyadoo aan ognahay duruufta dhaqaalee jirta, iyadoo aanu ognahay markaas waxa weeye de waxayna haysaa, haddana runtii inuu ku dhiirado yidhaahdo waxbaan ka qabanaynaa, aad iyo laxaad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay Allaha ku barakeeyo, kii markaas waxa weeye ummaddiisu markaa taladiisa ay mahadiso Ilaahay ha kaa yeelo runtii. Laakiin garoonkani waa garoon weyn, garoomo ayuu inoo noqon karaa. Markii runtii ciddii dee hawshaa u xil saaray ay timi, waxay markaa tilmaameen un inay intan yara imika inoo muuqato ee bannaan oo wax laga qabanayo. Garoonka badidiisuna xaggaasuu jiraa. Waxa weeye jeexjeexyo fara badan baa xaggaa jira. Ugu yaraan halkaa arkaysaan intaa inoo muuqato in leeg ayaa ka sii shishaysa. Runtii dhulkani dee dhul fara badan buu ahaayo. Beertan reer Guray ee Maxamuud Axmed Warsame waa u ducaynaynaa, Allaha u naxariisto. Waa u ducaynaynaa qoyskaa runtii reer Guray ee waxa weeye xaafadda wax badan ka qabtay. Intooda dhimatay Allah u naxariisto, intooda noolna aakhiriya adduunba Allah u wanaajiye, dad iyo dee waxay hayaan Allah u wanaajiye. Runtii dee dhul badan baa laga jaray, laakiin waxa weeye intaa yar ayaa inagu soo hadhay. Intaana nimankaa yaree guddida ah ay aragteen dadaalkoodii runtii ay ku dadaalayeen iyo ilaalinta ay ilaalinayeen ayaa waxa weeye dee intaasina ay ku badbaaday. Waxa weeye dhulkaa imika garoonka si uu garoon caalamiga u noqdo, sidaa ugu dhigmo oo uu markaa koonfur iyo markaas waqooyi ugu dhigmo, oo aanu markaa xaggan ugu dhigmin bariyo galbeed, haweeney bariyo galbeed hadduu u dhigmo, waxa weeye cadceeddaa ka hor imanaysa, labada gelinba cadceeddaa ka hor imanaysa, ciyaartii markaa way ku adkaanaysa. Laakiin garoomada saasaa loo dhigaa. Sidaa in loo dhigana waxaa ka dhiman waxa weeye dhulkaa lixdaa balood ayaa ka dhiman oo haysa. Waxaynu u baahanay markaa dowlad hoose iyo dowlad dhexeba dadkaasi waa u diyaar markaa dhulkaas in laga iibiyo oo markaa garoonka waxa weeye la raaciyo. Taasi waxay u baahan tahay garoonka in la raaciyo, qaybtaasina waxay u baahan tahay in la buuxiyo. Wuxuu u baahan yahay markaa garoonka qaybta kubadda cagtu inay xaggaa waxa weeye marto. Garoonku wajahad wuxuu leeyahay xaggan oo keliya uun, halkan aynu fadhinaana inay baarkinkii iyo inoo noqoto meelii la weysanayay iyo qaybtii baaskitka iyo qaybtii xataa volleybolka iyo ay inoo noqoto. Halkaa lafteeda xataa dooxa xaggiisa xigta meelihii lagu dabaalanayey ayaa laga samayn karaa haddii si fiican looga shaqeeyo. Waxa weeye garooma ayuu inoo noqonaya. Haddiise la yidhaha intan yaree bannaan ba wax laga qabanaya, waxa weeye baarkina garoonku ma helayo, dhulkaasina dhul laga tegay ayuu noqonaya, dee meel loo maraaba waxa weeye ma jirayso. Marka waxaan dhiiri gelinaynaa haddii waxaa imika la hayaa ee loogu talagalay aanay markaa garoonkaa dhammaystiri karaynin, waxa weeye in laga fuur yeelo, waxa weeye buuxintaas iyo dhulkaa iibintiisa iyo waxa weeye garoonka soo deyridiisa iyo buuxintiisa in laga fuur yeelo ayaa loo baahan yahay. Haddaynu se inta yar u qaadano, aynu sidaan u dhigno, aynu sidaa Bariga galbeed aynu u dhigno, waxa weeye garoon inoo noqon maayo, waanu naga khasaaraya. Haddana waxaynu awood u leenahay inaynu garoonno ka dhiganno. Waxaynu u baahanay markaa, walaalayaal, innagu ka xaafad ahaan inaynu buuxinta qaybtaa inaynu ka qayb qaadanno, oo shirkadihii waaweynaa qaar baa hadda fadhiya. War waxaynu u baahanay dhowr boqol oo lowdh oo tan garabay u baahan tahay in la buuxiyo, oo dee marka aynu inagu xaafad ahaan buuxsanay dhulkii oo bannaan aynu aragno, waxa weeye ciddii wax inoo qabanaysayna way inooga qabanaysaa. Laakiin haddaynu jeexjeexiyo iyo markaas meelo yacni qarash badani ku baxaya aynu tusno, waxa weeye way ka soo cararayaan oo bannaankan unbay dooranayaan. Marka waxaan u baahanay, baaraka Allah fiikum, qolyaha markaa qallaabiyada iyo iskarogooyinka iyo shirkadaha lihi inay buuxintaa nagala qayb qaataanoo waxa weeye garoonka qaybtiisa aynu buuxisano. Waaxdii waa aynala joogtaa, dadaal badan bay runtii sameeyeen. Dowladda hoosena markaas iyagana kaalinteeda iyo booskeeda inay qaadato ayaguna diyaar ayay u yihiin. Inaynu dhammaanteen markaa isugu wada tagno oo aynu buuxintaa iyo dayrkaa samayntiisa iyo inaynu samayno ayaa walaalayaal loo baahan yahay, si aanu garoonku inooga khasaarin oo markaas waxa weeye garoonno ula noqdo. Waayo intaa imika lagu talagalay ee qarashkee loo hayo ee madaxtooyada ay u diyaarisay, waxa weeye inta yarun bay wax ka qabanaysaa. Haddii inta yarun wax laga qabtana, waa sida yacni mararka qaarkood hadalkuna soo gaadhee, dhulkaasoo dhan waa laga tegayaa, garoon yar markaas ayuu noqonayaa. Laakiin garoon weyn buu inoo noqon karaa, oo garoommo isku jiruu inoo noqon karaa, oo garoonkii labaad ee caasimadda ayuu inoo noqon karaa. War waxaan leenahay garoonka yaan laga kala tegine, dhammaanteen aan isugu tagno, waxa weeye garoonka aynu dhammaystirano, garoommo inoo noqonayaaye aynu dhammaystirana baan leenahay. Taasa walaal idinku boorinayaa. Waxa weeye qofkii markaa lowdh ciida bixin kara ee soo diri karaa ha soo dira, kii markaa lowdhka qiimihiisa bixinaya ha bixiyo, kii markaa isagu shirkad leh ee markaa lowdha noo soo diri karaya waxa weeye ha noo soo diro. Taasay walaalayaal idinka codsanaynaa. Waxaa jira walaalayaal dad fara badan oo waxa weeye dhibaataysan oo waraaqa inoo soo qoranaya. Way badantay walaalayaal dhibaatooyinka maanta ina haysaa. Waxa weeye xanuuno fara badan oo inaan lahayn jirin baa inagu soo kordhay, ayaday markaa qayb ka tahay waxa weeye cuntadeennii oo liidataa, saliidaynu wax ku cunaynoo liidataa, yacni daawadeennii oo liidataa, wax alla wixii markaa dalkaynu ku haynoo wada liitaa. Waxay markaa sababeen waxa weeye inay markaa dadkii xanuuno fara badan oo inaan lahaan jirin waxa weeye dadkii ay ku soo kordhaan, oo dhallinyaro iyo waayeelba waxa weeye la wada xanuunsanayo. Waxaynu leenahay oo Ilaahay uga baryaynaa dadkaa xanuunsanaya Ilaahay inuu caafiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dadkaa xanuunsanaya inuu caafiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dadkaa xanuunsanaya inuu caafiyo. Qof kasta oo goobtaa iyo halka yimi oo warqad soo qortay iyo midaan soo qoraninba, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa caafimaad sareecana Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa caafimaad sareecana Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu xanuunka ay dareemayaan caafimaad Ilaahay ugu bedelo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa caafimaad ay markaa ku cibaadaystaan oo ay adduunyadooda wax kaga qabsadaan Ilaahay inuu siiyo. Dhibta ay dareemayaan Ilaahay inuu ka dulqaado. Ilaahay waxaynu weydiisanaa cirka raxmada khayr qabta Ilaahay inuu naga siiyo. Allahuma aqithna alghaytha walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma la tuhlikna bisiniin. Allahuma la tuhlikna bisiniin. Allahuma la tuhlikna bisiniin. Allahuma asqina gaythan mugiithan hanii'an marii'an marii'an saxan caaman dawaqan mujalilan daa'iman ilaa yowm iddiin. Ilaahay raxmad degdega ayaanu ku weydiisanaynaa. Ilahay cirka raxmad khayr taan kaa weydiisanaynaa. Ilaahay barakada cirka noo soo deji. Ilaahay barakada dhulka noo soo saar. Ilaahay busaaradda naga saar. Ilaahayow dhallinyarada shaqada iyo camalka Ilaahay u fur. Camalka iyo shaqada Ilaahay u fur. Ilaahayow shaqada inoo fur. Dhallinyarada Ilaahay guurka u fududee, rag iyo dumarba. Macaasida iyo xumaanta Ilaahay naga badbaadi. Dowladda Allah inoo barakeeyo. Dowladda Allah inoo barakeeyo. Dadka Allah inoo barakeeyo. Wixii sharle Ilaahay sharkiisa haynaga badbaadiyo. Wixii sharle Alle sharkiisa haynaga badbaadiyo. Ciddii kayd iyo dhagar inoola qaba maagan Ilaahay iyaga ha ku celiyo. Ilaahay midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo danteenna Allah ina garansiiyo. Ilaahay boggeena burcad ha isku mariyo. Ilaahay xaqa iyo diinta hayna waafajiyo. Ilaahay kuwii islaamnimada ku dhinta Allah inaga yeelo. Ilaahay kuwii xumaan oo dhan ka badbaado Allah inaga yeelo. Subxaana rabbika.